Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Qaybtan special waaye, team plus plus aa loogu talagalayaa waaweynka da-da dahabka, from 30 ya from 30 aa loogu talagalay. Soo dhawaada. Haye, hamuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Nafnoo lagama qustay, tiri Soomaali. Gabdho badanaa lasoo bursadaa, da-dooduna ay aada u yar tahay. Macquul maaha. Waa inaa ku xisaabtantaa nambarka, nambarka ku xisaabtama. Iska dhaafa cilada la sheegay. Cilada Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana idinka dulqaadi karo. Aamiin, insha Allah. Allah naga dulqaado wixii ciladaba. Soo dhawaada, welcome. Marka gabar 30 jir ee la bursado, maxaa kaga dhiman arrinka lagu tilmaamay? Okay, xilliga maanta luuqadaa rabtid ku weydii Google, website-kaa rabta weydii, dhakhtarkaa rabta weydii. Adduunka waxaa u xariiqan 55 sano wixii ka dambeeya inay gabar u dhalma dhigto, Ilaahay idankiisa. Laakiin gabdhihii oon da-daa u dhoweyn ayaa la yiri cid iigu salaan sii soco, dhabarkay tus. Gabadhii waxay u qaracantay dukum daakum inay ka dhacdo meesha. Channelkan oo kale marka saanoo idinku anfacaa, waa dhiirigelin. Fariiso, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ha iska rajabeelin. Marka soo dhawaada. 55 sano, 56 sano, 57 sano markii la rabay inuu dhiigga ku gabaabsado ama uu iswaalwaal keeno ama uu ku tuso tusaale inuu kaasii socdo, haddii uu bilaabay 30 sanoba inuu buuqo, 25 sano uu afkeeda qabtay iyo ku dhiman. Haddaadan xisaabtamin ma qalbi diirsanaysid. Qaraacan, kurbo, walwal, sabab say ku dhici kartaa, dood, nervous, depression, distress, oohin, adduunyada dhan ciriiriyaa la gelaa. Waayo cidi kuma fahansiinin xisaabtan, number ku xisaabtan. Lama dhahayo gabadha yar cilad lama kulanto. Dhowr iyo toban sana jiray maalintii aniguba cilad laygu soo bursaday ama layla soo bursaday. Cilada waxbaa keenay, waxaasday ay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday cilada waxa keenay la daalaan dhac. Okay, xanaaqa badan, dhafarka badan, macmacaanka badan, gaajada, cuno qaabdaraa, bilaa fitamiin oo weliba in yar ah. Qaarkiin waa ogtihiin, wax badan ma cuntiin, appetite-ka dhanaa idinka xirmay. Ama cuntada waxaaba laga aaminsan yahay dhaqanka Soomaaliyeed waa lagu kala daadanaa. Waa runa, markay carbohydrate tahay, bur iyo wax la ridqe ee tahay iyo waxaan nafaqo badan lahayn, jirka way jilcisaa. Qofkoo jirka ka kala daatay unbaana dareemi karo ciilka iyo carada iyo cadibaada lagala kulmo jir ciyow raabaqay. Marka hormoonkiiba waa la iloobaa, tarankii mustaqbalka, ugxaantii, caado saxan waa la iloobaa. Intaas leedahay ha kala daadanin baa cuno dhanka go-e. Waana la ammaanaa gabdhahaanan cuno badan cunin. Gabdhaha cuno badan cuno ama wax un yaa nafaqada dig ka siiyo, Soomaalida ma jeclo. Meeshii la rabay inay ku dhiirigelido gabar walba laga dhaadhiciyo wax fiican oo caafimaad kuula cun, cir weynaa iyo calool weynaa iyo cunto cun badanaa iyo canka Allaha kaa taraasho iyo wax unbaysaa u cunaysaa, magaaladiiba way liqday. Buuqaa lagugu furaa, waa lagugu dhaliilaa cuntadanaad laba liqaysid, waa lagugu cowraa xataa. See la yeelaa marka? Cunada aad cunaysidna maba aha cuno wax kuu taraysaba, cuno nafaqa wadataba maaha. Hadalku ilaa habkeena waxsan ka keen. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waa, meel lagu nasto waaye. Hadalku hadal macaan maaha, dadka qaarkood say u fahamsan yihiin af Soomaaliga. Waa hadal dagaala, waa hadal dooda, waa hadal naxtin leh, waa hadal kurba leh, waa hadal waswaas leh, waa hadal habaar leh, waa hadal nervous leh, waa hadal aan wanaagsanayn. Waa laga hadlay, waxaa la yidhi hadal hay kii wax taraaya hay. Waa hadli kartaa maanta oo dhan, laakiin hadal wax un soo kordhinayo khayr leh ku hadal. Ilaa habkeen waxsan ka keen, aamiin. Marka gabar ee 25 sano haddi kadib waa sha'ni dhiman, waa waqti dheer, Allah nabad nagu gaarsiiya u dhiman tahay. Hadday u qaracantay, ka waran inay 70 jir tahay camal? Waayo ugxaantii baa markii la baaray soo dhejisatay 60 to 70 inay u qalanto. Daciif bolol nagu kala wad.
Maxaa keenay inay ugxaanta saan balool u noqotay, mirir noqoto? Waxaan cunnaa mirirah. Qaxwada ha dhihin, burka la shiilay ha dhihin, sambuus ha dhihin, malawax ha dhihin, saliid cadey wax lagu ridqay ha dhihin, adduunya ha yaacda, macmacaan oo dhan dam dam looma kala aaba yeelayo. Midda kale, wax kaloon cunaba ma naqaano. Qofkii guri galo maxaa loo geeyaa? Isweydiiya runta haddaa sheegno Soomaali. Hadda haddaa xataa wax kale u geydo, qofkii wuu ku dhaliilaa. Koob cabitaan ahoo oo seekaha oo isbaramuuta haddaa u geyso oo cabitaan fiicana kasoo ridiqday, ma rabiyo. Ya alla, shaaxisi, shaax shaax shaaxa ay ahaayee, iga dhaaf cabitaankan dhanaankiisa, qaabjeexo uu kicinaa. Taas Soomaali. Adigoo markaa keligaa miirto xalka, bismillahi raxmaan raxiim, dadkii oo shaah cabaayada cabitaan iyo cabiya isku roon ma roqad waxunbay saa u qurqurinaysaa. Ay riximsaa lagu waraabinaa marka waayahe. Xanaaqaa u daran, dhafaraa u daran, calool istaagaa u daran, neerfisaa u daran, nafaqa daro, fitamiin la-aan, jirka wixii ku dhacay kala tacaal la-aan, wixiiba waa isla wada cakiran yihiin. Korna gabar yaroo qurux badanaa uga egtaa. Marka Team Plus Plus waa soo jeesteen. Team Plus Plus waxay taagan yihiin ugxaantii ma noqotay daxalaha, maxaa riximkii waraabiyo? Ugxaan daxala, rixim loo baahan yahay waraab. Okay, marka riximka waxaa waraabiya wixii waxtar leh. Wax noolaa ku nooleeyo waa kelmad xikmad badan. Wax nool markaa cunto, wax nafaqale markaa cunto ood cabto, riximku waa waraabaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Ila gara sheekada. Laakiin haddaad waxaan fiicnayn cunto, dee riximkii ma keeni karo caado saxan, ugxaan qurux badan, hormoon israacsan. Laakiin lama dhihin qofka cunto Soomaali cuno, haddaanan amar kale ku dhicin, waa cuuryaama meel ku urura. De xanuunka kale iyo naafada iyo cuuryaanka iyo ciladaha caafimaad darro waa gooni. Kumanaan gabdhaha oo qurqurux badanaa dariiqaas maraa oo eberkooda gasacadaha garaacayo. Lama ogaan karo ilaa baaris la sameeyo. Meeqa kun aa dhaqaaqday idinla tahay channelkan saaxiib le ah sanad walbe oo wax soo ogaato? Qaar lasoo bursado, qaar la yiraahdo qarkaad u saaran tahay, xeerii faldhaanaha kuu kala dhici rabo, qaar la yiraahdo yaa okay iska tahay adiga xaalkaaga ma aada uma darno. Laakiin 90% waxaa lagu soo biishubtaa ciddii igu salaan. Markay dhakhtarka tiraahdo gabadha maxaan sameeyaahe, ma ogi. Ilaa waxa lagaa rabo waa gacan isku hayn. Soomaali maxay tiri marka dhakhtar ka hor? Jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Haye, marka Team Plus Plus, reer dabiib, reer dadaal waa soo jeesteen. Waxay dhaheen daxal waa jirtaaye, hoos noogu dhig. Ya cashirka hoos noogu dhig. Haye, cashirka waa nilii jilcinaa, waaba aragteenaanu malaynaa. Iyo wad sheekada waaye, u fariiso, dhagdheer soo taago, wixii ku qanciyo labadaa indhood la imo iyo dhagdheer, kabacdi ku dhufso, ka dhaqaaq. Sanadkan dad badan waa laga yaabaa inay dhahaan allamaba ogeyne, baqiil baan isku ahay, yaa wixii fiicanba maxaa dhacay ma doonaye. Aday ku taallaa, ila garo don don don. Intuu kaa maqan yahay cashirka mid kalaa kuusoo socda. Ilaahay nabad ha kugu soo aruuriyo, aamiin. Maxaa idin dhihi lahay Team Plus Plus? Riximkii la waraabiyo ayaa ugxaan happy ah ama healthy ah dhasho ama dhalo. Ugxaansiduhu waa mashiin, waxaa ku shubata waa fadlan ku shubo waay. Haddaa wax waxtar la ku shubato, wax waxtar loogu siiyaa. Haddaad laakiin cuno Soomaali macaan badan oo dhandhanaan lahooyaa qajajacle aad ku shubato, ila garo, adigii nasiibkaaga waa. Laga yaaba inaa moodid, laga yaaba inay kula bariiqato, so lama kala ogaan karo. So gabdhaha dhahaya 5 sano ma dhalin, 6 sano ma dhalin, 11 sano ma dhalin, 15 sano ma dhalin, it's time to waraabi naftaada. Okay, naftaada xilligii la waraabinayo waay. Ilaahay talada saarta, Ilaahay barya, owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina Ilaahayna idinka soo sarrifo. Intii islaama intaan naqaanay, intaanan aqoonna Allaha siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Cashirka la dega. Hayehe, rixim waa la nadiifiyaa, waa ogtihiin, waa la nafaqeeyaa, waa ogtihiin, waa loo duceeyaa. Haye, dadaaladooda waa isdaba socdaan. Gabdhaha dhahaa maama waa kaa faa'iiday, Ilaahay waa ii guntay, alxamdulilah. Ilaahay baa idii sahlay, Ilaahay baa idii saqray, cadowga Alla nooma jibiyo. Saa wax u rabtaan oo idiin khayr leh Allaha idin sii, aamiin. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhanka hoosena waa nafaqada la deg. Hadda la degee doono, Ilaahayna ha kuu sahla, Ilaahay idii saqiro. Shanta qaaradooda kasoo gashaane, caafimaad ku cuna, ku caba, ku isticmaala.
Daryeelka dabiibka. Salaamu calaykum.